بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Maanta waxaan idiin wadaa saxaabi jaliila Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, inuu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam: ummad waliba amiin bay leedahay, ummaddan amiinkeeduna ee mu'tamankii waxa weeyaan Abu Cubayda, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cabdullahi bni Camr radi allahu tacaala canhu, ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi allahu taala canhu wuxuu yihi: saddex baa jira reer Quraysha, dadka ugu weji fiican, ugu akhlaaq wanaagsan, ugu xishood badan, hadday arrin kaaga warramaan been kuma sheegayaan, lam yakdibuuka. Wuxuu yihi Abubakar iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Abu Cubayda. Abu Cubayda wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey, nambarkii ugu horreeyey islaamay. Maalintii uu islaamay Abubakar, maalintii ku xigtay buu islaamay. Abubakar oo saaxiibkii ahaa ayaa islaamnimadiisa ka dambeeyey, isaga iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cuthmaan ibni Madcuun. Guriga Arqam bin Abi Arqam ayuu nabiga ugu tegey, saasay ku muslimeen. Tajrubad aad iyo aad u qaasiya oo aad iyo aad u adag baa ku dhacday dagaalkii Beder. Waxay ahayd tajrubadaasi markii dagaalkuu socday baa isagoo dee seeftiisii sito, dagaalkii Abu Cubayda ku jiro, ayaa nin baa markuu xaggan u baxaba ag istaaga, hor istaaga. Dhinac markuu istaagdo u dhaqaaq, wuu soo hor istaaga. Dhinac markuu wuu ka weecdaa, wuu ka taga, haddana kaasina uu daba socdaa. Markuu iska furfuri kari waayey ayuu seeftii ku dhuftay. Ninkaasi waayo yaa u malanaysaan inuu yahay? Aabihii weeyaan. Qofka marka iimaanku qalbigiisa uu galo, aabihii xumee may ahayn, markii uu wax dilayey aabihii muu dilayn, laakiin shirkigii oo shakhsiyaddii aabihii ku jira ayaa waxa weeyaan uu ka dilay. Laa tajidu qowman yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allah. Ma helaysid buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala qowm rumaynaya Ilaahay iyo maalinta aakhira oo wax weeyaan soo dhaweysanaya qof Ilaahay subxana wa tacaala ka fogaaday iyo rasuulkiisa, hadday xitaa yihiin aabayaashood ama caruurtoodii ama walaaladood ama qabiiladoodii, cashiiradoodii. Ulaaika kataba fii qul ilahi, kuwa qalbigooda iimaan buu ku sugay, waayadahum waana ta'yiidiya Ilaahay subxaana wa tacala ruux isaga xaggiisa ah, jannooyin webiyalana Ilaahay subxana wa tacala uu gelinaya iyagoo ku waaraya. Ulaa kuwaasi waa xisbiga Ilaahay, xisbiga Ilaahayna iyagaa guusha iskale buu Ilahay subxana wa tacaala. Aayaddaas waxay kusoo degtay maalinta uu aabihii seefta la dhacay, markuu aabihii ka weecan waayey. Waa gaal iyo muslim bay markaa sheekadu runtii ay noqotay. Wafdi nasaaro ah oo waxa weye qoladada kiristanka ah ayaa nebiga u yimid. Waxay ku yidhahdeen: Nebi Maxamedow, waxaadna raacisaa saxaabadaada nin ka mid ah aada raalli nooga noqotid inuu waxa weeyaan xoolaha iyaga noo kala xukumo. Iyagu way waayeen qof kala saara oo u kala garnaqa. Dabeetna nebigii bay soo weydiiyeen. Dabeetna nebigu wuxuu ku yidhi: beritoole waxaan idin raacinayaa alqawiyu alamiin, ninkii xoogga weynaa aaminkana ahaa ayaan idin raacinaya. Cumar ibn Khataab baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: salaaddii duur baan goor hore tegey meel fiican, weligeyna maan jeclaanin buu yidhi inaan amiir noqdo ama wax laii dhiibo maalintaa, laakiin waxaan aad u jeclaaday in wasfigaa qawiy iyo amiin inaan anigu aan noqdo. Dabeetna masaajidkii baan meel fiican ka fadhiistay. Markuu nebigu tukaday uu soo jeestay ayuu midig eegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, uu bidix haddana eegay. Markaasaa saa isu yaraa maaratay isu yara dheeraynaya buu yidhi, siuu nebigu ii arko malada aniga ii arko. Dabeetna markaasuu Abu Cubayda markuu arkay baa wuxuu yidhi: ukhruj macahum, Abu Cubaydow raac, faqdi baynahum bilxaq, dhexdooda xukunka qaad oo xukunka run si xaqa u kala qaado, u gala gartooda u gal waxyaalaha isku khilaafeen. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: wallahi maanta wakaa Abu Cubayda ayaa taa xaq u lahaa, wakaa Abu Cubayda taa yacni waxa weeyaan idinkaga badiyey oo waxa weeyaan helay. Maalintii Uxud muslimiintii waatii laga badiyey, nebiga raggii ilaalinayey ee dagaalka waxa weeyaan ka celinayay buu ahaa. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baasha seefta baasheedii dhinaca ka gashay ilkihiisiibuu kusoo saaray. Nebiga caleyhi salatu wasalam ilkihiisiibuu kusoo saaray, aniga halai daayo. Laba miciyood ayaa waxa weeyaan ka dhacay oo waxa weya haddana qurux u yeelay, laakiin isagu wuxuu habi ku ahaa in nebiga caleyhi salatu wasalaam uu ka soo saaray oo jirkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ilkihiisii iyo dhiiggiisii ay halkaa ay ku kulmeen.
Nabiga wuxuu la xaadiray wax allaale wixii dagaala ilaa intuu nabigu ka dhimanayay calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Saqiifada la joogay, Cumar baa wuxuu ku yidhi Abu Cubayda, "Abu Cubayda, aanu ku baayacnaya, soo gal." Waayo nebigu waa ka yidhi ummad waliba amiin bay leedahay, ummadana amiinkeedu waa Abu Cubayda. Abu Cubayda laakiin wuxuu yidhi kama horeynayo. Waxa weeye dee Abubakar baaba jooga weeyaano, qof salaadiina tujinaya nebigoo nool, cid allaale cid ka horreyn kartaa haba yaratee ma jirto. Dabeetna saasuu lagu baayacay Abubakar. Abubakar gacan buu ahaa, sanad buu ahaa, tala iyo tusaale, tala iyo xoog buu waxay uu la berbertaagnaa. Dabeetna cahdigii markii Faaruuq Cumar loo dhiibay, Abu Cubayda sidaas leeg buu Faaruuqna uu la shaqeeyey, uu waxa weeyaan wax allaale amarkiisa uu mar walba ku shaqaynayey, uu barbar taagnaa, uu barbar socday weeyaan. Waktigii Cumar Shaam la joogay, Cumar Shaam u soo socday, daacuun baa ka dhacay. Waxaa ka dilaacay xanuun ayaa ka dilaacay faafaya oo daacuun oo shubana. Dabeetana waa kii isagu dee hadhay. Cumarna waxaa lagula taliyay inuu noqdo. Markuu noqonaya buu yidhi Abu Cubayda soo bax. Waa markii keliya uu diiday nabiga alayh salatu wasalam amarkiisa inuu qaato. Waa kii yidhi dee ma ka soo bixi karayo. Dee xadiidkiina waa tii la keenay, haddii daacuun meel uu ku dhaco, qofina yaanu gelin, kii joogaan yaanu ka bixin oo ka cararin, kii waxa weeyaan dabadda ka joogayna yaanu xanuunkan iyo gudaha usoo gelin. Waa lockdownkan imikaynu ku jirnay weeyaan. Waxaan lockdownka loo yaqaano islaamkaas aynu ognahay shareecada ayaa ku horreysay, oo diinta islaamku dee ilaa waqtiga ayaa lockdown la galay, oo saxaabadu waxa weeyaan meesha Shaam la xidhay, oo waxa weeyaan cidina yaanay gelin, cidina yaanay ka bixin. Waxaa iminka aynu arkayna oo dhami waxay ka asaasantay lockdownkaasi, wuxuu ka asaasmay yani wax arrin muslimiintu ay ku horreeyeen. Dabeetana daacuunkii baa ku dhacay. Markii dhimashadiisii runtii ay soo dhowaatay, aad iyo aad buu waxa weeyaan u dardaarmay. Dardaarankiisa waxaa ka mid a: muslimiintow, salaada tukada ooga, sakadana bixiya, soonka Ramadaanna ilaaliya, sadaqadana badsada, xaja oo cimraysta, wanaag ku wada jooga, dadkan umarada idiin ah, dadka madaxda idiin ah, waxa weeyaan u nasteexeeya, walaa takhshawhum, qaylada ka daaya, dagaalka ka daaya, dhibaatada ka daaya, si wanaagsan wuxuu ku sheega ugu nasteexeeya. Haddaynu inagu Soomaalinahay, waa idinka arkaya kursiga dagaalkeena iyo aflagaadadeena kursigaasay had jeer la socotaa. Kii kursigaa ku fadhiistaba wuxuu midbaa kursiga ku fadhiisanaya, waa lagu qaylinaya, ku kalaa imanaya, waa lagu qaylinaya. Marka halkaa waxaad kaaga cad mamnu waxaad soconaysaa kursigay iyo dadkani ama lid ku yihiin ama xaasid ku yihiin ama ay ku qaylinayaane, qofkan fadhiisanaya mabahaba. Waayo qofka ugu aqoonta badan ee ugu cilmiga badan ee ugu waxqabadka badan waa lagu eriiraya, waa la caayaya. Waxaa imanaya midaan waxba garanayn, waa la caayaya. Waxaa imanaya mid dhexdhexaada, waa la caayaya. Marka caayda iyo aflagaadada waxaa moodaa hada jeer kursigu inuu wato. Abu Cubayd waxyaaluhu ugu nasteexeeyey muslimiinta waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi kursiga waxa weeyaan cidda ku fadhida la shaqeeya oo caawiya, ka hor imaatinka badanna ka daaya. Ka hor imaatinka, walaalayaal, madaxda laga hor imanaya marmar dhibaato fara badan ayay leedahay. Waxay wax taraysaa inta badan ma jirto. Qofka kursiga joogaana uu kusii macaansanaya, uu sii adkaysanaya, wuxuu isleeyahay kursigan waxaa lagaaga ridayaa in iyagu ay ku fadhiistaan ee macaan ka dhadhamiyaan bay doonayaan. Isagii dagaal iyo aggressive buu kasii qaadaya. Qoladan dabadda joogtaana taana dee cay iyo aflagaado iyo xumaan, cayda iyo aflagaadada iyo xumaantaana dee diintu may ku odhan. Oo halkaa qofka dembi baa loo qorayaa, kan kursiga ku adkaaday dembi baa loo qorayaa. Ummaddii waxay noqonaysaa ummad waxa weeyaan dee adduunya aakhiraba seegtay. In dadka qofka kursiga ku fadhiistaa waqtigiisa inuu joogo, ummadda si hufan ugu shaqeeyo, Ilaahay subxana watacaala dhaqaalahooda iyo noloshooda ugu ilaaliyo. Hadhow toona markii waqtigiisu dhamaado uu iska tago, ciddii kale imanaysa si nidaamkay doonaan, ama dimuqraadiyad ha la yidhaahdo ama doorasho election ha la yidhaahdo, waxa la doono ha la yidhaahdo, nidaamkaas isaguba ku yimid, iyaguna kii ka dambeeyana ha ku yimaado, inuu qofka baniadamka iska tago. Ta kale, in qofka baniaadamka haddii ay suurtagal u tahay ummaddu in tijaabooyinka fara badan la tijaabiyaa way fiican tahay. Qofka hadduu muddo joogay, inuu muddo labaad iyo tu saddexaad iyo tu afaraad waxa weeyaan dadka ummadda kaleba jaanisba uu siiyo, oo hal muddaba aanay runtii ka badanin baaba malaa wanaagsan. 4 sano, 5 sano, wuxuu 4ta sano qaban ama 5ta sano qaban lahaa, dee shanta kale loogu daraa muxuu qabani? Intaasunba qofku culayskiisu, maskaxdiisu fresh tahay, cusub yahay, isleeyahay ismuuji. Intaasoo in laga faaidaysto 4taas sannadood iyo 5taas sannadood uu fresh ka yahay, kadibna qof kaloo fresha la keeno, qofba qof u dhiibo. Xitaa qabaa'ilkan is haystoo dhami, haddii afartii sannadoodba qof loo dhiibo, waxa weyn xitaa qabaa'ilkii odhan maayaan anaga waa waqtigayagii iyo anaga lanooma dhiibinaya. Waxaa afartii sannadoodba qabiil kale markuu qabsado oo qolo waliba qolada kale la tartanto, waxyaalaha tartanka ku wanaagsan yahay weeyaan.
Halkan laysu faanayo, lays aflagaadaynayo, in la yidhahdo annagu haddaanu qabiilkaa nahay 4 sananu haynayna, waxaasaanu qabanay, idinku maxaa qabanaysaa? Dee qoladii kale nimanka imika qabato iyadiina wax marka ayaa faa'iidaysanaya shicibkii, danyartii, masaakiintii. Mashaariic tanmawiya, mashaariic khayriya, wax badan baa ummaddii, ceelal baa loo qodaya, masaajidaa loo dhisaya, khayr badan baa loo qabanaya, dhaqaalihii baa la kobcinaya. Waxyaalahaasa runtii ay ummaddu ay u baahan yihiin. Laakiin kursi baan ku fadhiyayaa 12 iyo 15 iyo 20 sannadood, faa'iide ma leh. Kii kalena uu leeyahay maxaad ugu fadhidaa, kana leeyahay waan ku fadhiyayaa. Waqtigu wuxuu inagaga lumayaa election iyo electionka goormu imanaya. Electionkii horan dhammaanin oo marka imika la dhammaystay baa kii cusbaa electionka dambe ayuu kasii fakaraya. Waa dhibaatooyinka, walaalayaal, ummadda haysta. Saxaabaduna nin waliba imaaradda waxa weye uu ka carari jiray, nina imaaradda muu jecel, nin waliba uu ka hordi jiray, uu ka carari jiray. Yani waxa weeyaan Abu Dhar baa nabiga imaaradda weydiistay. Abu Dhar buu ahaa. Yaa Abaa Dhar, inaha amaana buu ku yidhi. Abu Dharow, xil hay weydiisanin, waa ammaano, maalinta qiyaamahana waa hoogiya ba ilaa iyo qofka xaqeeda ka soo baxa mooyaane. Xadiidkii Cabdiraxmaan uu soo wariyey, laa tasal alimaara ya Cabdiraxmaan, imaara hay weydiinin, xil hay weydiin. Iminkana inaguna xilun baynu isku wada laynaynaa. Xil la qabto, madaxweyne, wasiir, agaasime, waxaasaynu u wada dagaalamaynaa moogta. In la iska ilaaliyo taa laftirkeeda. Ummadda kuraasidu ma badna, waa in yar. Intaa kursiga markaaba joogta halala shaqeeyo, Ilahay laga cabsado, weliba laga cabsada, meesha ilaaliya, nadiifiya, Ilaahay in Ilaahay la xasuusiyo, lala daba taagnaado, khayr iyo wacdi mooyaane inaan dhibaato kale aan la samaynin baa dadkiiyo dalkuba ay ku badbaadayaan, insha Allahu tacaala. Xalqadda soo socota waxaynu insha Allahu tacaala saxaabigii jaliilka ahaye waxaynu ka hadli doonaa waxa weeye Khubaab ibn al-Art. Intaynu kulmi doonno xalqadda soo socota, waxaan idinka tegaya assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.